Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha maxadka tababarada ee hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyeen shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, kuwaasi oo isugu jiray shaqaalo dhammaystay tababar xirfadeed iyo weliba shaqaalihii ugu wacnaa dhinaca shaqada sanadkii aynu soo dhaafnay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cumar Tukaale, iyo agaasimaha tababarada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Amiire Maxamed Cabdi.
Mid waxa weeyaan waa liiskii abaalmarinta shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska 2018-ka, performancekoogii, shaqaalihii ugu wanaagsanaa shaqada ay soo qabteen, inaan nidhaahno waad mahadsantihiin oo halkan shahaadooyin ka guddoonsiino. Runtii waa wax aada iyo aada u muhiimsan. Midna waxa weeyaan, insha Allah haddii la yidhaahdo, waa liiskii shaqaalaha trainingkii training u socday ilaa dhowr 20 cisho oo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda oo muddo ku qaadanayay macadka shaqaalaha, tababarka shaqaalaha dowladda.
Gudoomiyaha maxadka shaqaalaha CSI-ga, agaasimaha guud Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, haddii ahaato 2018-kii tababaradii aan qaaday Wasaaradda Shaqogelinta, waxa weeye weaknesskii shaqaalaha ee wasaaradda ay kor loo qaadayo, xirfadooda ay kor loo qaadayo, skillskooga kor loo qaadayo. Marka aad bay ku mahadsan yihiin maxadka shaqaalaha ayna siiyeen tababarada muddo 20 cishoya oo certificate-kooga maantaan ka bixini doona tababarada.
Sidoo kale iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, waxaanay tilmaamtay ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta shaqaalaha dowladdu.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa qolooyinka ku guulaystay inay noqdaan qolooyinkii ugu shaqada wanaagsanaa shaqaalaha wasaaradda, shaqaaleweynaha wasaaradda. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada. Kuwa aan ku guulaysanna waxaan leeyahay ma aha micnaheedu inaydaan idinku shaqaynin, laakiin waa dhiirigelin.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalihii la guddoonsiinayay shahaadooyinkani, waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland sida wanaagsan ay ugu dhiirigelinayso shaqadooda. Guuleed Axmed Hagoog, guddoomiyaha maxadka tababarada ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay tababarada ay siiyaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ahmiyadda au leedahay shaqada.
Madaxda wasaaradda, Wasiir Hinda iyo agaasime Maxamed Cilmi, oo waxqabadkii ay sanadkaa qabteen uu maanta halkan ka muuqdo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado dhiirigelin loo sameynayo shaqaale ka mid a shaqaalaha dowladda. Micnaheedu waxa weeyaan dardargelinta shaqada ayay qayb ka tahay dhiirigelintu. Shaqaaluhu hadduu waayo wuxuu hiigsado ama loo abaalgudi waayo markuu shaqeeyo, moralkooda hoos u dhaca.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkaase.
Ilaahay baa mahadle inaynu maanta maalin ka mida maalmaha taariikhiga Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada aynu isugu nimaadno. Waxaynu ballan qaadnay shirkii shaqaalaha. Soo maynaan ballan qaadin in shaqaalaha la amaal marin doono? Soo ballanqaad horta inagama hayn taasi, laakiin waa laga yaabaa in badan oo idinka midii inaydun hadallada madaxdu iska tidhaahda ee aan fulin aad u aragtaan. Waxaanu samaynay daraasad badan, waxaanu samaynay, muxuu ahaa, tusaale ahaan, muxuu ahaa, eegitaan. Annagu waxaanu dadka ku xulaynay qofka akhlaaqdiisa joogitaaneed, shaqadiisa, attendancekiisa, riboodka xilli muu keenaa, qorshaha xilli muu keenaa. Waxa weeyaan gobolkii gobollada ugu wanaagsanaa ee aan shaqaynayey, waa la wada shaqaynayey, waa gobolka Sanaag. Sacabkaa loo tumo gobolka.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey shaqaalihii soo dhammaystay tababarada iyo weliba shaqaalihii ugu wacnaa shaqada sanadkii hore aynu kasoo gudubnay. Waa Suhayb Cabdi Goole, Warbaahinta Qaranka Somaliland.